Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah, xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Nofembarna waa 8 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo dhanka hawada ku saabsan, iyadoo maanta ay soo saartay go'aamo aad u adag. Waxaan eegi doonaa haddaba diyaaradaha Somaliland imaanaya oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ka falceliyay arrinkaas ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba xilligan go'aamada aadka u adag ee Somaliland ay soo saartay oo dhowr qodob ka kooban, iyo dowladda Soomaaliya sidoo kale xilligan dagaalka dhinaca hawada ah ee Somaliland oo si rasmi ah guud ahaanba u bilowday. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqataa in xilligan guud ahaanba ay xaalad adag wajihi doonto. Haddaba labada dhinac ayaa guuleysan doona ayaa la isweydiinaya. Somaliland maanta meel adag ayay istaagtay. Dhinaca kale Soomaaliyana weli waxay ku adkeysanaysaa in nidaamkaasi e-visaha uu sii shaqeeyo, xilli gudahooda xitaa laga dareemayo in culays uu ka jiro, baarlamaanka xitaa ay buuq uu ka taagan yahay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa kulankoodaasi iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale Imaaraadka Carabta ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu soo jeediyey in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Fiqi. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu u arkayaa in Fiqi uu yahay markaasi halis weyn oo xilligan guud ahaanba Geeska Afrika ka abuuraya colaado iyo dhibaatooyin iyo weliba isku dhaca, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay xero ku oodanto dadka mas'uulka ka ah ama guud ahaanba arrinkaasi u sababta ah ayuu Imaaraadka Carabta ku tilmaamayaa Fiqi. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkaasi iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yiri ayaan eegi doonaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu safar dibadda u ambabaxay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo magaalada Muqdisho buuq badan uu ka taagan yahay. Haddaba waddanka uu aaday ayaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud haatan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo kooxda TPLF-ta oo u dirtay fariin adag caalamka xilli xaalad aad markaasi dagaal laga dareemayo guud ahaan waqooyiga waddanka Itoobiya oo colaad aad u daran markaasi ay kasoo guud ahaanba ifafaalaheeda uu ka muuqdo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan iyo weliba fariinta ay u direen caalamka kooxdaasi TPLF-ta. Dowladda Itoobiya xitaa waxay isku diyaarinaysaa in kooxdan gebi ahaanba lasoo afjaro, la dhammaystira markaasi arrinkeeda, iyadoo hore talo uu u siiyey markaasi Isaias Afwerki ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo uusan qaadanin oo hadda ka shalaynayo Abiy Axmed. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dunida oo ay ugu weyn yihiin Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalka ay la yeelanayaan dowladda Iiraan inuu yahay mid guud ahaanba aanan xilligan u muuqanin mid horumar sameynaya, oo in natiijo laga gaari doono markaasi aanan laga rajo qabin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi la xidhiidha Somaliland dhinaca hawada, dagaalka markaasi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya meeshii ugu xumayd ayuu hadda gaadhay, iyadoo Somaliland ay soo saartay qodobo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay, si adagna ee ula hadashay diyaaradaha iyo cid walba oo Somaliland xilliga markaasi dooneysa in ay imaato hawadeeda ama ciideeda markaasi inay soo caga dhigato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la ogaa in dagaal dhanka hawada uu taagnaa. Dowladda Soomaaliya ay soo saartay nidaamka e-visaha, Somaliland ay sheegtay in viisaheeda on arrival uu yahay oo garoonka laga qaadanayo. Haddaba diyaaradihii waa loo hanjabay qaar badan oo ka mid ah, waxaana loogu hanjabay in guud ahaanba ay qaataan nidaamka e-visaha ee Soomaaliya, haddii kale aysan imaan karaynin hawada Soomaaliya markaasi inay soo geli karaynin oo xitaa Somalilandna ay ku jirto. Arrinkaas oo diyaaradaha qaar ay cabasho ka keeneen. Hadda markaasi diyaaraduhu markii ay cabashadii lasoo noqdeen oo Somaliland u keeneen, Somaliland meel adag ayay arrinkaasi iska taagtay, waxaana ay soo saartay markaasi qodobo aad u badan oo ku saabsan arrinkaas oo ilaa iyo 5 qodob markaasi ka kooban. Bayaanka oo la xiriira arrimaha hawada ayaa waxaa lagu bilaabay maamulka madaxa bannaan ee iyo badqabka ee hawada ee markaasi airspace-ka loo yaqaano. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda markaasi duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga ah. 2, e-visaha iyo shuruucda socdaalka ee markaasi the approval of Somalia unlawful e-visa.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visuhu aanu markaasi khuseynin Jamhuuriyadda Somaliland oo aan markaasi lagu soo geli karin, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka iyo safarada ku saabsan. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo safraya ama u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Hargeysa, Cigaal International iyo sidoo kale Berbera International Airport. Lambar 3, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Somaliland laga bilaabo November 10-keeda oo markaasi 2025-ka, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista iyo Hawada. Ogolaansho Somaliland ma mari karto hawadeeda ogolaansho la'aan diyaarad markaasi guud ahaan baan ogolaansho ka haynin Somaliland. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyin la xiriira si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah. 4, baaq beesha caalamka ayaa loo diray. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo sidoo kale duulimaadyada, Qaramada Midoobay, hay'adaha duulimaadyada ee markaasi ka dhexeeya ama daneeyaasha ah in ay ku baraarugaan dhibaatada ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaadaysa Soomaaliya ee ay ku siyaasadeynaysa markaas maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee markaasi isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinkan in la qaado, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka ee markaasi madaarada Somaliland sida khaladka ah ugu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. 2, in la helo hal sharci oo lagu maareyn karo markaasi dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo sidoo kale hawadeeda. Lambar 3, in la sameeyo habraac dah furan oo la xiriira maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland, iyo weliba in ICAO ay sameyso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulidda duulimaadyada iyo weliba madaarada Somaliland, lana sameeyo nidaam si toos ah loogula macaamilaya markaasi duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland ee markaasi Somaliland tegaya. Guud ahaan qodobadaas ayay Somaliland soo saartay, islamarkaana ay ku sheegtay inay yihiin kuwo kama dambaysa oo halkaasi aan loo dhaafayn. Caalamkana baaqaas ayay Somaliland u dirtay. Soomaaliyana dagaalka hawada waxa u muuqdaa inuu meel xasaasiya gaari doono, iyadoo haddaba ay diyaaradaha qaar ka digayaan in hawada Soomaaliya la tago ama guud ahaanba hawada Geeska Afrika ee Somaliland iyo Soomaaliya halis jirta awgeed, labada dhinacna ay keensanayaan qalab markaasi guud ahaan keeni karaya halis ku keeni karaya markaasi hawada. Haddii ayna haddaba ICAO soo dhexgelin labadan dhinac oo ayna markaasi xal keenin, xaaladdu khatar ayay noqon doontaa. Diyaarado fara badan oo taga wadamada deriska iyo kuwo kaloo meelo ka fogfog tagana waxay maraan hawada markaasi Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya. Taas markaas waxay noqonaysaa in ICAO ay xaliso oo labada dhinac ugu yaraan loo kala qaybiyo hawadooda, qaybtana la dhaho markaasi Muqdisho ha maamusho, qaybtana Hargeysa ha maamusho. Haddii kale xaaladdu way xumaan karaysaa. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulan xasaasi ah uu ku yeeshay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Golaha dhexe ee xisbigaasi mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu ku kulmay magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa markaasi buuqa xisbigaasi Kulmiye dhexdiisa ah. Shirkan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxaa laga hadlay xaaladaha waaweyn ee ka jira dalka, si weynna looga dooday, waxaana halkaa guddoomiyuhu uu ku magacaabay guddiyo ka soo shaqeeya mawaaqifta xisbigu ka qaadanayo arrimaha ka taagan waddanka oo maalmaha soo socda xisbigu soo bandhigi doono. Waxa uu Kulmiye bilaabi doonaa shaqooyin markaasi la xiriira howlihii mucaaradnimo oo aad markaasi uga jiifay muddooyinkan dambe ayuu doonayaa in si rasmi ah uu bilaabo. Xisbiguna weli gudihiisa waxaa ka taagan xaalado markaasi guud ahaanba la xiriira khilaaf ka dhashay shirweynihii xisbiga oo ilaa iyo hadda aan la xalinin.
Xukuumaddana way ka faa'iidaystay markaasi oo arrinka iyada faa'iida ugu jira in xisbiga Kulmiye uusan kusoo toosin oo si toos aanan markaasi loo mucaaradin oo aanan tallaabooyinkooda loo raacraacin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u baxay safar saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaa iyadoo magaalada Muqdisho uu ka taagan yahay buuq, sidoo kalena warar hoose ay tilmaamayeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo jeedisay in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu yahay nin ku sifoobay inuu abuuro xaalado iyo colaado iyo sidoo kale been abuur laga sameeyo wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu haystaa in uu markaasi sheegay diyaaradihii laga ka duulayay magaalada Boosaaso in Imaaraadku uu arrinkaasi ku lug leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyo wafdi hogaaminaya ayaa la filayaa in toddobaadkan ay gudihiisa ay u ambabaxaan dalka Algeria, halkaas oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Algeria, halkaas oo ay isku arki doonaan dhiggiisa Cabdilmajiid Tabawni oo ay ballansan yihiin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashi iyo danaha ka dhexeeya markaasi guud ahaanba. Kulanka ayaa haddaba socda wadahadallo bishii Agast ee markaasi 10-keedii 2025-ka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Algeria Axmed Ataf oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan inay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo Algeria oo hadda markaasi bilaabaysa qorshayaal ay dooneyso guud ahaanba in ay kaga adkaato Morocco iyo wadamo kale oo ay ishayaan, islamarkaana ay isku hayaan gobolka Saaxil, oo saacadihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey golaha ammaanku uu siiyey markaasi ama uu ku daray wadankaasi Morocco, halka ay Algeria dooneysay in laga dhigo wadan madax bannaan. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah guud ahaanba in xilligan Maraykanku uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in ay heshiiyaan wadanka Iiraan, xaaladuna ay markasi dambeysa sii fogaanayso. Iiraanna hadda meeshii meel ka fogayay tagtay, waxaana ay tilmaantay in ay ka qayb qaadanaysay ama uu ka qayb qaadanayay xukuumadda Trumpna ay ahayd ciddii soo markaasi maskaxdii ka dambeysay iyo ciddii soo abaabushay weerarkii lagu qaaday wadankaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.